الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 66aad ee kitaabka Sunani Tirmidi. Waxaanu ku jirnay xaqiiqada iyo udxiyada axaadiista ka hadlaysa, oo marka uu isku dhex daray marba qeyb wax ka soo qaadanaya, ilaa aan soo gaarnay xadiiska 1597 oo hoos yimaada baab marka uusan ciwaan u bixin. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidiy: xadahanaa Muxamed bn Yaxya Alqutaciy qaala xadahanaa Cabdulaclaa can Muxamed bni Isxaaq can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Muxamed bni Caliy bni Alxuseyn can Caliy bni Abi Taalibin. Laba arrimood baa ku jira sanadka oo Maxamed ibni Caliy ibni Alxuseyn oo Caliy bni Abi Taalib ka warinaya inuu soo gaadhay iyo in kale culimadu waa isku qabtaan, oo culimadu odhanaysa ma soo gaadhin, inqitaac bay ka dhigayaan. Sidoo kale Moxamed ibni Isxaaq isagana hadduu can ku wariyo tadliiskii baa loo celinayaayo in la qabsadaa dhici karta. Qaala caqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam baa u caqiiqeeyey can ilxasani bishaatin wa qaala: yaa Faatuma, ixliqii ra'sahu watasadaqii, sadaqaysana ka sadaqee, bizinati shacrihi fida, culayska timihiisa, timahaad ka xiirtay intaad miisaanto culayskoodu intay dhannaadaan oo fida ah ka sadaqee buu yidhi. Fawasannaahu buu yidhi, fakaana wasnuhu dirhaman buu noqday aw bacda dirhamin. Riwaayaddaas marka laysu geeyo ciladahaasoo ku jira, haddana marka duruqda kale la fiiriyo Xasan buu isugu biyo shubanaya, oo iyadu waxaa sugan Xasan xaqiiqadii loo sameeyey way sugan tahay oo axaadiis sugan buu keenaya. Hada xadiidun xasanun gariib waisnaaduhu laysa bimuttasil buu yidhi. Sababtu waa maxay? Waa Abu Jacfar oo Maxamed ibni Caliy ibn Alxuseyn ah lam yudrik Caliy ibn Abi Taalib, Abu Ciisa ba sheegay. Baabun 1598. Qaala raximah llahu: xadahanaa Alxasan ibn Cali Alkhalaalu bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam khataba huma nazala fadacaa bikabshayn. Ciiddii weeyaan, khudbadan waa khudbatu ciidi aladxaa. Wuu khudbeeyey, khudbadii buu member meeshii wixii uu ku taagnaa buu kasoo degay, fadacaa bikabshayni, laba wan, fadabaxahumaa, waa bireeyey. Riwaayaddaas waa saxiixa iyadu oo Imaam Muslim saxiixiisa ayay ku jirta. Xaqiiqadii iyo udxiyadii axaadiis ka hadlaysa oo isdhexdhig. Hada xadiisun xasan, hada xadiisun saxiix buu yiri. 1599. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Yacquub bn Cabdiraxmaan can Camr bni Abi Camr can Ilmuطalib can Jaabirin. Waxaa la isku qabtaa Almutalib ibni Cabdillaahi ibni Lmutalib ibni Xantab baa la dhihi jiray, Almutalib ibni Cabdillaahi baa la odhan jiray. Jaabir wax ma ka maqlay mise maya? Culimada odhanaysa waxba kama maqlin, markaa dee xadiiska way daciifineen, way iska calaamaysanaysa. Can Ilmutalib can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: shahidtu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam aladxaa bilmusalla, falama qadaa khudbatahu nazala can mimbarihi. Wakaa nazaladii laga hadlay mimbarkaase. Fautiya bikabshin fadabaxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biyadihi. Waa xukun ka mid axkaamta udxiyada uu keenayo, gacantiisuu ku bireeyey, xukun dheeriya weyo, faa-iiday leedahay. Adigu inaad udxiyadaada biraysid dee kalsooni baa ku jirta, ama aada la joogtid marka la biraynayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: bismi illaah wallaahu akbar, hada canii wa canman lam yudaxi min ummati. Marka waa Waa axkaamta ku jirta. Koo waxa wey waa bacda salaa udxiyadu. Laba, qofku gacantiisa inuu ku bireeyaa u fiican. Saddex, bisin bay leedahay, takbiir bay leedahay, hadal kale oo dikri loo aqoonsanaya bay leedahay. Anaa iska bireeyey haddaad tidhi iyo haddaad tidhaahdo qoyskan ka bireeyey iyo dhib mala. Riwaayadan iyadu waa saxiix asalkeeda, laakiin marka Tirmidi riwaayadiisa ina hortaalla laga hadlayo, dee Mutalibkaas baa laysku khilaafaya, ma ka maqli mise may, laakiin macno ahaan waa riwaayad sugan wey. Hada xadiidu gariibu min hada alwajh, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Inay sugantahay saas garanaysaa min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim. An yaquula arajulu idaa dabaxa, muxuu odhanayaa? Bismi illah wallahu akbar buu odhanaya, wahuwa qowl Ibn Mubaarak. Walmutalib ibni Cabdillaahi bni Xantab buu ku yidhi yuqaalu inahu lam yasmac min Jaabirin. Ogow, ma jasminin. Mar hadduu ku yidhi yuqaalu, waa siiqa tamriid, inaan laysku raacsanayn iyo in maxaan ku idhaha laysku khilaafsan yahay yuu tilmaamaya. Yuqaalu buu ku yidhi. Meelaha qaarkood waa ka jasmiya culimada qaarkood oon kala maqlin. Baabun 1600. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Caliy bni Musir can Ismaaciil bni Muslim can Ilxasan can Samura. Iyadana waan soo marnay Xasan Ilbisri Samura waxa ma ka maqlay mise may? Akthar alculamaa waxay odhanayeen wax uu ka maqlay, sababto axaadiis samictu uu leeyahay baa la keenay. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam algulaamu murtahanun, wuxuu u rahnan yahay ilmaha dhashay bicaqiiqatihi buu ku rahnan yahay. Yudbaxu canhu, waa laga biraynayaa yowma asaabici, waa kow. Wayusamaa, waana loo magac bixinaya. Wayuxlaqu ra'suhu, timihiina waa laga xiray. Kuwa afar shay: xaqiiqa in laga rabo maalinta toddobada ah, loo magac bixinayo, timihiina laga xiray, timihii uu la dhashay. Riwaayadaas waa saxiix. Meelaha caruurta in loo gargaaro oo maxaanku idhaahdaa la sharfo ay ka bilaabanaysa bay ka mid. Magacaad u bixinaysid maalintaas waa ugu gargaaraysa, magac fiican baa u bixinaysa. Inuu ilmo kuu dhashay waad weyneyneysaa oo dadka waa ka farxinaysa. Meel uun ka keen wax dadka ka farxi. Waad la degdegaysaa oo usbuuca horaa ka dhigaysa, usbuuca labaad ma laga dhigi karaayo inoo soo wada. 1601. Qaala raximah llah waxadahanaa Alxasan ibni Cali Alkhalaalu, sanadkiibuu dee ku keenay ilaa Samurata ibni Jundub can nabiyi sala allahu alay wasalam naxwo, waa kii hore oo kale. Tii kii hore la saxiixi waa la saxiixinaya. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi Abu Ciise. Marka isagu wuxuu ku jiraa qolada odhanaysa Xasan simaacu lxasani can Samura yuqbal. Wuxuu yidhi walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi yastaxibuuna an yudbaxa can ilgulaami alcaqiiqatu yowma asaabic, fain lam yatahaya yowma asaabici fa yowma araabic cashar. Riwaayad buu keeni doonaa, ama maxaan ku idhaha, riwaayad buu ku dhisay. Fain lam yatahaya, haddaysan suurtoobin buu ka wadaa, wax isugu kaa duba dhicin, cuqa canhu yowma 21, 21, maanta 21aad. Wa qaaluu laa yujziu fi lcaqiiqati min ashaati, waa xukun kale uu ku darayo oo xaqiiqada adhiga laga biraynayaa ma gudayo ilaa maa yujziu fi ludxiya, wixii udxiyada gudaya mooye. Udxiyada waa la sheegay ceebtaas hadday leedahay ceebta xaggana waa loo soo rarayaa buu ku yidhi. Sidii loo ilaalinayo udxiyada caqiiqadana loo ilaalinayo. Baabun 1602. Qaala raximah llah xadathana Axmed bni Alxakam Albasriyu qaala xadathana Moxamed bni Jacfar can Shucba can Malik bni Anas, culimo waaweyn baa kala warinaysa, can Camrin aw Cumar midkii la yidhaahdaba ibni Muslim can Saciid ibn Musayib can Umi Salama can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala man ra'aa hilaala dilxija. Halkan udxiyadii buu ka hadlayaayo, qofka aan sanadkaa xajka aadin laakiin isagoo magaaladiisii jooga niyeysan inuu udxiyeysto, ma sidii qofkii xaramka aaday Ayuu timihiisa iyo cidiyihiisa iyo u ilaalinayaa ilaa maalinta 10-ka la gaadho, mise waa ka duwan yahay? Dood ah buu furaya. Laba qowl inay leeyihiin buu keeni doonaa. Waxay odhan doonaan qaarkood sidaasuu u dhaqmaya, qaarna waxay odhan doonaan maya, lamid ma aha. Wuxuu yidhi can Umi Salamata can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: man ra'aa hilaala dilxija, bishii Carafa qofkay u dhalato oo arka, wara'aa wa araada an yudaxiya, inuu udxiyeena niyeysan, falaa yaakudanna min shacrihi kow, walaa min adfaarihi, cidiyihiisana yuusan waxba ka qaban. Maalintay u dhalato timaha iyo cidiyaha yuusan taaban ilaa 10-ka laga gaaro, sidii muxrimkii oo kale. Hada xadiisun Xasan bay, waa saxiix riwaayadan, laakiin Xasan way ka weyn tahayo, Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Wasaxiixu huwa Camri bni Muslim yidhi. Cumar iyo Camri sooma dhihin isagu, sida saxda waa Camri buu ku yidhi. Qad rawaa canhu Muxamed bni Camr bni Calqamata wagayru waaxid. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Saciid bni Musayib can Umi Salamata can nabiyi sala allahu alay wasalam min gayri hada alwajhi naxwa hada, sanad kale wey. Wa huwa qowlu bacdi ahli lcilmi, inaan cidiyaha iyo timaha iyo la taaban karin oo xadiiskan maxaan ku idhaha lagu dhiso waa madhab madaahibta ka mid a, layskuma raacsan. Wabihi kaana yaquulu Saciid ibn Musayib, wa ilaa hada alxadiidi dahaba Axmed waisxaaq. Warakhasa bacdu ahli lcilmi fi hada, oo waxay ku tageen qofku mar hadduusan xaramka jirin udxiyaba ha niyeysnaadee, timihii iyo cidiyihii iyo maxduur ma aha. Oo maxay yidhaahdeen? Faqaaluu laa ba'sa an ya'kuda min shacrihi wa adfaarihi, wa huwa qowlu Shaaficiy. Maxay daliishadeen? Waxtaja bixadiidi Caaisha buu daliishaday ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yabcathu, inuu diro, bilhadyi, hadyigii xoolihii xaramka la geynay, min almadiinu ka diri jiray oo hadyi buu ka dhigi jiray. Falaa yajtanibu shay-an mima, kamana fogaan jirin waxuun shaygii yajtanibu minhu lmuxrimu, waxa muxrimu ka fogaanayay iskama daynaynin. Marka maadaama nebigu udxiyo uu sii dhiibay oo xaramka lagu gowracayay, wax uu iska daayena uusan jirin, waajib maaha buu yidhi marka in la iska daayo. Waa labada aqool. Laakiin waxaa kaaga soo dhexbaxaya haddaad aada ugu fiirsato midaan hadda Imaamu Shaafici iyo culimada waaweyn ay daliishadeen, waa hadyi loo sii dhiibay xaramka oo markaa ajirkii laga filay. Middan kalena waa udxiyadii beledkii la joogay lagu gowracay. Waxaa dhici karta qowl saddexaad inuu meeshaa ka iman karo oo la odhan karo midii hadyiga ahaydna waa layska ilaalinaya ee layskama ilaalinayo, midii udxiyada ahaydna qowlkaas inuu ka dhalan karaad mooda. Laakiin waxaad kaga dhex bixi kartaa marba haddaad udxiyo niyeysan tahay, khalaas, ilaa bisha 10-keeda timuhuna ha kuu joogeen, cidyuhuna hadhow baa iska jari doontaabuu ka wada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaabu nuduuri waalaymaan can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Nuduur waa nadri oo la jamciyey, alaymaanna waa yamiin oo la jamciyey. Labuu u keeni doonaa. Marka hore nadarkuu ku hormarayaa, marka dambena yamiin buu ku xijinayaa, marka dambena wuu isku barxi doonaa, wuu soo celcelin doonaa labada. Nadarka waa ballan uu qofku Ilaahay la gelayo oo asalkeedii aan waajib ku ahayn. Laba arrimood hadday dhacaan nadarka lama fulinayo. Koow, nadarku hadduu yahay nadar macsiya, wax sharciga khilaafsan hadduu qofku nadro, magacii Ilaahay baan ballan galay, waa in la fuliyey, macsi Ilaahay looma fulinayo. Laba, nadarku hadduu yahay mid aadan awoodin, markaa nadraysay haddaadan awoodin iyadana lama fulayo, xamaasadaadii hore ee kugu xambaartay waa laga laabanaya. Labadaas midna lama fulinayo. Maxaa soo hadhay? Midkii aan macsina ahayn, awoodna loo lahaa. Kaas haddii aada fulin weydid kafaara ka laasimaysa, haddii kalena waa inaad fulis. Labadaasuu u kala qaaday. Dhaarta soo maaha, dhaarta waa saddex. Mid waxaa weeye la yidhaahdo alyamiinu almuncaqida, Dhaarta guntanta oo sharciga hadda laga hadlayo oo maxaanku yidhaha abwaabtan ay ku socdaan oo in la fuliyana ay waajib tahay, haddii la fulin waayana kafaaro ka imanayo. Iyo yamiinu laqwi, dhaarta waxa weeye afku iska bartay oo carabku la qabsadayo, xataa qofku markuu ku dhaaranayo uusan ka warqabin, iyadana xukun kama dhismo. Laakiin waxaa shareecadu ku dardaarantay inaan la badinin oo layska warqabo, waxfaduu aymaanakum baa layidhi. Midda saddexaadna waxay leedahay alyamiinu alghamuus, waa dhaarta naarta lagu galo oo haddii naarta la galo lagu tiimbado weliba, oo waa dhaarta qofku wuxuu og yahay inuu been yahay uu ku dhaaranayo. Taas marka iyadu toobay u baahan tahay oo in laga laabtay u baahan tahay. Saddexdaas way dhaarto siday u badan yihiin. Baabu maa jaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam anlaa nadra fii macsiyati, inaan nadar macsiya la fulinayn, waa laga laabanaya. 1603. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Abu Safwaan can Yunus bni Yaziid can Ibni Shihaab can Abi Salama can Caaisha. Laba cilaa la geliyaa xadiiska xagga sanadka oo Ibni Shihaab ku saabsan Azuhri. Koo waxaa la yidhaahdaa Yunus ibni Yaziid Ibni Shihaab waxa ma ka maqlay mise may. Labana waxaa la yidhaahdaa Ibni Shihaab laftiisu xadiiskan kan markii laga hadlayo Abi Salama xadiiskan ma ka maqlay mise may. Ibni Shihaab inuu Abi Salama wax ka dhagaysta way caddahay, laakiin xadiiskan ma ka maqlay mise mayana waa la isku qabtay. Laakiin xadiiska macnihiisu riwaayad kale oo iyada aan la duraynin buu ku iman doonaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa nadra fii macsiyatin. Waa la isku raacsan yahay taas. Macsi, wax macsi la xidhiidha waa nadray looma fulin karo. Wa kafaaratuhuna kafaaratu yamiinin. Intaasaa laga hadli doonaa oo ma kafaaruu leeyahay mise waa la iska daynayaa uun, yaa la isku qabtaa. Marka hadda riwaayad ahaan waa saxiix, laakiin tan haddaynu hor taallo oo Imaamu Tirmidi riwaayadiisa aynu hor taallay yaa inqitaac ku jiraayo. Ibni Shihaab Abu Salama wax maka xadiiskan ma ka maqlay mise may ayay isku qabtaa. Wa filbaabidana haddii saddexdaasuu ku keenay. Abu Ciisa wuxuu yidhi wahada xadiidun laa yasixu. Maxaa dhacay? Waa riwaayadiisa ogow, lianna Zuhriya lam yasmac hada alxadiida min Abi Salama. Wuxuu yidhi Abu Ciisa samictu Muxamedan baan maqlay yaquuli, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi rawaa gayru waaxidin, waxay wariyeen minhu Muusa ibni Cuqba wabna Abi Catiiq can Zuhriy, waxay ka wariyeen can Sulaymaan ibni Arqam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salama. Imisaa marka hadda riwaayadan udhaxaysa Zuhri iyo Abu Salama? Laba qof baa udhex. Imaam Albukhaari wuxuu yihi riwaayadda inay labadaas u dhaxeeyaan baa sax ahaan lahayd. Can Caaishata can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala Muxamed Ismaaciil Albukhaari wuxuu yihi walxadiidu huwa haada, sidaa inuu ahaada bay ahayd buu yii, oo labadaa qof ay u dhexeeyaan Zuhri iyo Abu Salama. 1604. Xadiiskan hadda soo socda sanadkiisu asaaniidda ugu dheer ee Imaamu Tirmidi uu soo arooriyey buu ku jira. 10 qof baa u dhaxaysa isagiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llah xadathana Abu Ismaaciil Muxamed ibni Ismaaciil ibni Yuusuf Atirmidiyu qaala xadathana Ayub ibni Sulaymaan ibni Bilaal qaala xadathana Abu Bakr ibni Abi Uweys can Sulaymaan ibni Bilaalin can Muusa ibni Cuqbata wa Cabdullaahi ibni Abi Catiiq ibni Abi Catiiq. Kuwaas waa labo hal darajo ku jira. Can Zuhriy can Sulaymaan ibni Arqama can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salama. Waa sanadkii hadda Bukhaari uu rabay in la keeno. Can Caaisha radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala laa nadra fi macsiyatin wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Hadda sanadku inqitaac kuma jiro, laakiin Sulaymaan ibni Arqam baa ku jira oo la daciifiya. Sulaymaan ibni Arqam soo kuma jiro, kaasaa la daciifiyaa sida culimada qaar ay tilmaamaan, laakiin horaan usoo sheegnay in macnuhu uu saxiix yahay.
Hada xadiisun gariibu wahuwa asaxu min xadiidi Abi Safwan, waa kii hore, can Yunus. Wa qaala qowmun min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, waxay yidhaahdeen wagayrihim: laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Lama fulinayo, laakiin waa laga kafaaro gudanayaa bay yidhahdeen. Matalan waxaad ku dhaaratay ee waxaad nadartay wax macsiya inaad samaysid. Ilaah waxaad igu ogtahay inaan saayar gardarahayd markii hore, laakiin waaba samaysay, inaad fuliso waa dembi, sidaa darteed waa laga laabanayaa nadarkii. Laakiin nadarka aad ka laabanaysid, maadaama markii horeba uu macsiyo ahaa, ma kafaara layska rabaa mise maadaama macsi laga tegayo ay tahay kafaara layskama rabo? Qaarkood xadiiskaanay ku tageene waxay yidhahaan marba haddii uu nadar ahaa lagana laabtay, kafaara laga rabaa, macsidii in laga joogana waajib bay ahayd. Wahuwa qowlu Malikin washaaficiy, wahuwa qowlu Axmed waisxaaq, waxtaja bixadiidi الzuhriy can Abi Salamata can Caaisha. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wagayrihim: laa nadra fi macsiyatin, waa saxtaas, walaa kafaarata fi dalika, macsidii unbaa laga laabanaya, kafaara ma laba yidhah. Wahuwa qowlu Malikin washaaficiy. 1605. Qaala raximah llah: waxadahanaa Qutayba ibni Saciid can Malikin can Talxata bni Cabdilmalik Alayli can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: man nadara an yutiica Allaha falyutiichu. Riwaayadanay daliishanayaan Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, oo kafaara aan wadan. Man nadara an yutiica Allaha falyutiichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsi. Marka riwaayadan kuma darayso falyukafir, ha ka joogo unbay leedahay. Waana riwaayadee Bukhaari iyo ku jirto oo iyadu waxa weye aan laysku haysan. 1606. Qaala raximah llah: waxadahanaa Alxasan ibn Cali Alkhalaalu bisanadihi ilaa Caaisha, waa kii hore oo kale, can nabiyi sala allahu alay wasalam naxwo, riwaayadii hore oo kale buu saxiixinaya. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad rawaahu Yaxya bn Abi Kathiir can Ilqaasim bn Maxamed. Waa sanad kale oo meesha Maalik iyo ay soo mariyeen aan soo marin. Wahuwa qowlu bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam wagayrihim, wabihi yaquulu Malik washaaficiy. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu: laa yacsi Allaha walaysa fiihi kafaaratu yamiinin ida kaana nadru fii macsiya. Qowlkii horay ku xoojinayaan xadiiskan. Baabun laa nadra fima laa yamliku ibni aadam. Oo kaa qeybtii kalena, tii hore waxay hadduu macsi yahay lama fulinayo, tanna waxa weye waxaan la awoodin haddii la nadro lama fulinayo. Laakiin tan tii hore way ka duwan tahay iyadu oo xagga kafaarada way kaga duwan tahay. 1607. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa Thaabit bni Daxaak can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: laysa cala alcabdi, addoonkii Ilaahay uu abuuray, nadar ma ahaanin nadrun fiima laa yamliku, usan awoodin. Wuu inoo keeni doonaa tusaalayaal sheegaya waxaan la awoodinay laga hadlayo. Wa filbaabina labadaas saxaabi buu ku keenay. Riwaayadana haddee riwaayadaha Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen ayay ku jiraan. Hada xadiisun xasanun saxiix wey. Baabun fii kafaarati nadri idaa lam yusama. Nadar aan la magacaabinba ka war, waxaan Ilaahay u nadray baad tidhi, muxuu yahay waxaa nadartay? Dabcan adigu waa isogtahay, laakiin maadan magacaabin. Kafaaro ma leeyahay mise maya haddaan la fulin? 1608. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Abubakr bni Cayaash qaala xadathanii Muxamed mawla Almugiirata bni Shucba, sheekaasaa la daciifiye. Qaala xadathanii Kacb bni Calqama can Abilkhayr can Cuqbata bni Caamir qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kafaaratu nadri idaa lam yusama, haddaan la magacaabin, kafaaratu lyamiini weye. Kafaaratu lyamiin baa laga soo qaaday, yaadan magacaabinba waxaad nadartay, laakiin idaa lam yusamadaas ayaa aada loo celceliyaa. Riwaayadaha ma ku jirtaa mise maya? Mise maya? Aada baa loo celceliyaa.
Hada xadiidun xasanu gariibun saxiix. Baabu fii man xalafa calaa yamiinin. Halkaanuu yamiintiibuu ka gelaya, intaasuu nadarka kaga hadlaya, yamiintuu galaya, haddana wuu kusoo laaban doonaa nadarka. Fii man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha, oo intuu dhaartay shaygaa inuusan samaynin ama uu samaynayo, labadan baa lagu dhaartaa, moogtahay? Waxa inaan samaynayaan ku dhaartay, waxa inaanan samaynaynin baan ku dhaartay. Laakiin mid ay ahaataba, markuu dhaartay kadib wuxuu arkay dhaarta inuu buriyo inay fiican tahay oo shayga kale ama lagu dhaartay ama laga dhaartay loo gudbo. Muxuu samaynaya? Dee waxa khayrkaa buu qaadanaya, waan dhaartay un lama rabo. 1609. Qaala raximah llahu: xadatanaa Moxamed ibni Lacla bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Samura qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdiraxmaan, laa tas'al ilimaara. Iyada meelo kale aan ku marnayoo wuu ka hormarinaya, laakiin meesha uu ujeedo wuu keeni doonaa. Cabdiraxmaan ow, weligaa madaxtinimo cidna ha weydiisanin. Fa innaka in atadka can mas'ala, adoo su-aashay haddii laguu dhiibo adigu aad doonatay, wukilta ilayha, Ilaahay aduu kuu daynayaayo uu kugu fiirsanaya, ilaa adaad doontay oo yidhi waan ka adkahay. Wain atadka can gayri mas'alatina, adoon su-aalanin haddii dusha lagaa saarana, ucinta calayha. Waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad ku dhaaratid, fara'ayta gayraha khayra minha, fa'ti aladii huwa khayru, wixii ka khayr badnaa la imo. Awalba khayr baa raadinaysa. Oo maxaa lagu samaynayaa dhaartii? Waltukafir can yamiinik, dhaartaadiina ka kafaaro gudo. Kafaaratulyamiin dee Qur-aankay kusoo aroortay. Xadiiskaas waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim riwaayadaha ay wariyeen yuu ku jiraayo. Wa filbaabidana ilaa sideed saxaabi oo kale yuu ka keenay. Wa filbaabida saan dhowr jeer soo tilmaanay, riwaayadahaas culimada qaar baa dabagalay, kuwii mucaasiriinta ahaa iyo kuwii horeba kutub bay ka alifeen. Oo waxaa jiray, saan hore usoo tilmaanay, sheekh la yidhaahdo Xasan Alxaydar oo reer Yeman ahay oo reer Sanca ahaa, oo intuu ururiyey dhowr mujallo ka dhigay baa jira. Wa filbaabida kulligood intuu takhriijiye uu dabagalay, waqti ku bixiyey, yuu dhowr mujallo ka dhigay, waana la daabacay. Runtii aniga markii ugu dambeysay Xasan Xaydar laftiisa, khayr Allaha siiyo, anugu Sancaan ku arkayo, cilmiga xadiiska ayuu Ilaahay u dhib yareeyey. Marka jaamacadihii Yamanta qeybo ka mida buu xadiis ka dhigi jiray. Aad buu ugu googo-ay, isu dhiibay inuu ka shaqeeyo. Waxaabay uu qabtay marka inuu takhriijiye bay ahayd oo hal kitaab oo gaara buu ka dhigo filbaabi. Xadiidu Cabdiraxmaan bni Samurata xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Baabun fi alkafaara qabla alxinthi. Xinthi horta waxaa loo jeedaa fi shariica markii baab la joogo, baabulyamiin, xagga dhaarta marka la joogo, waxaa loo yaqaanaa cadamu lwafaa'i bilcahdi aladii aqsama calayh, cadamu lwafaa'i bilcahdi aladii aqsama calayh. Xinthi waxaa la yidhaahdaa qofku inuu fulin waayo wixii uu ku dhaartay ee Ilaahay uu ka sugayey inuu fuliyo, maadaama uu ku dhaartay. Haddii ay dhici weydo inuu dhaartii fuliyo, dembi bay noqonaysaa. Marka alxinthi baa loo bixiyey. Haddaadan fulin karin marka maxaa ka dhalanaya? Kafaara ka dhalanaya. U fiirsa halkaasoo kafaarada marka la samaynay, markaad ogaatid inaadan fulin karin ayaad kafaaradii la imanaysaa, mise shaygii aadan fulin karaynin markaad faraha ka qaadid, ama shaygii, maxaan ku idhaha, aadan inaadan samaynin aada ku dhaaratay adoo sameeye baad kafaarihii la imanaysa. Matalan, si aan u jilcinno, waxaad ku dhaaratay shay inaadan samayneyn, waxaa kuu soo baxay inaad samaysid. Ma shayga samayntiisii baad ku hormaraysaa markaasaad kafaarihii ka daba keenaysa, mise adoon shaygii samaynin baad kafaaro gudanaysaa markaasaad shaygii samaynaysa? Sooma kala duwana. Taasuu ka hadlayaa marka.
Baabun fi lkafaarati qabla alxinti. Intaadan samaynin miyaad kafaaradii la imanaysa mise marka taasuu ka wada. Falyukafir can yamiinihi waliyafcal, hana sameeyo wixii uu ka dhaartay inuusan samaynin. Marka shayga uu ka dhaartay inuusan samayneyn, ma inta uusan samaynin buu ka kafaaro gudanaya mise markuu sameeyo kadib uu ka kafaaro gudanaya? Wax mushkila ma laha, laba qowl bay ku leeyihiin. Labada midkii la maraba waa laba madhab, labada madhabna wax dhibii kuma jiro. Qaala wafi lbaabi can Abi Salama, riwaayadaasaan soo marnayna, hada xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix buu waana saxo, dee Imaam Muslim baa ka mida dadka wariyey. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim ana alkafaarata qabla alxinti tujzi, way gudaysa, wahuwa qowlu Maliki washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Wa qaala bacdu ahli lcilmi laa yukafiru ilaa bacda alxinti, ilaa shaygii uu u dhaartay uu ku dhex dhaco, oo haddii inuu iska daayo ku dhaartayna uu fuliyo, inuu samaynayo hadduu ku dhaartayna uu faraha ka qaado, kafaaradii lama imanayo bay yidhahda. Qaala Sufyaan Athawriy, isagu dhexdhexaad buu keenayoo, in kafara bacda alxinti axabu ilay wain kafara qabla alxinti ajza'ahu, way ka gudaysaa, labadu waa sax wey. Baabun fi listithnaai fi lyamiin, marka la dhaaranayo inshaa allahu haddii lagu daro maxay faa'iideynaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay waxaasaan samaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, maxay faa'iideynaysaa? Faa'iideedii buu keenaya. Istisnuu marka waa insha allaahuda. 1611. Qaala raximah llah xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Cabdisamad ibni Cabdilwaarith qaala xadathanii abi Cabdilwaarith weeye abku wa Xamaad ibni Salama can Ayuub, Ayuub haddii hadduu itlaaqo waan soo marnay, can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala man xalafa calaa yamiinin faqaala in shaa allahu yidhaahda falaa xinta calayh. Hadduu fulin waayo dembigii waa ka dhacayaa loo haysta, falaa xinta calayh. Waa kaas riwaayaddaas waa riwaayad sugan oo markaa la saxiixiye weeyaan. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayra. Taasna macnaheedu ma aha wixii aadan rabin inaad fulisid dhaar ku dar lagama wado, insha allahuna ku dar saas lagama wado. Oo dee caalamka waxaaba kuula nool dad haddaad insha allahu tidhaahdo muslimna kugu ogaa sideeda kuu rumaynaya baa jira, ayaa jira. Oo qolyahan Yurub ku barbaaray Soomaalida oo dhalinyarada markay rabaan inay xaqiiqada ku wada dhaqantaan, say insha allah buu ku leh, ya say wallaahi baan dhigil xagga dhaartaan ka hadlay, say wallaahi buu ku leh, wallaahi haddaad tidhaahid bas way iyaga agtooda, inagun baa iskaga kaftana waxa. Marka insha allahu haddaad raaciso way kaa dhabahayd. Xadiidu Ibni Cumara xadiisun xasan, waqad rawaahu Cubaydillaahi bni Cumara wagayruhu can Naaficin can Ibni Cumara mawquufan bay ka dhigeen, laakiin midda marfuucuna waa sugan tahay. Wahaakada ruwiya can Saalimin can Ibni Cumara mawquufan, iyadana maaragtay. Walaa naclamu axada rafacahu gayra Ayuub Asikhtiyaani buu yidhi. Wa qaala Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Culaya weeye, kaana Ayuubu axyaanan yarfacuhu wa axyaanan laa yarfacuhu. Riwaayadda labadaba Ayuub baa sameeyey. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilm min asxaabi nabiyi sala alla alay wasalam wagayrihim ana alistithnaaa ida kaana mawsuulan bilyamiini hadduu la xidhiidho falaa xinta calayh, waa dhow la fulin waaya. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy walawsaaciyi wamalik ibni Anas wacabdullaahi bni Mubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq, way isugu tageen. 612. Qaala raximah llah waxadathana Yaxya bni Muusa bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala man xalafa faqaala oo yidhaahda marka in shaa allahu lam yaxnath. Riwaayadahaasoo dhan waa saxiix, laakiin Imaam Albukhaari baa sanadka ra'yi ku laho oo ra'yi ka dhiiban doono. Oo qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa sa'altu Moxamed Ismaaciila can hada alxadiid faqaala wuxuu yidhi hada xadiidun khata'un. Xagga sanadkuu ka hadlayaa oo muxuu ka wadaa? Cabdirasaaq Asancaani oo sanadka ku jira ayaa laba sanad isu geeyey buu ka wadaa, laakiin asalka labada riwaayadoodba way sugan yihiin. Akhta'a fiihi Cabdirasaaq baa ku gefay buu yihi, ikhtasarahu min xadiidi Macmar, Xadiiska Macmar ee soo socdo can ibni Taawuus can abiihi Taawuus can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala uu yidhi: ina Sulaymaan ibni Daawuuda ayaa qaala yidhi: la atuufanna alleylata calaa 70 imra'atan. Sidiisuu xadiiskan u taagan yahay ya, laakiin Maxamed Ismaaciil Albukhaari wuxuu leeyahay mararka qaarkood waxaa la arkay Cabdirasaaq oo labada xadiis sanadkooda midba mar u geynayo oo axkaamta markaa sanadkan hore oo hadda soo socda intuu wariyey iyo wuxuu u qaatay kan kale in loo jeedo, isagaa isdaba mariyay buu rabaa inuu yidhaahdo. Oo riwaayadan laakiin sideeda u sugan tahay hadda soo socota. Sulaymaan ibni Daawuud baa wuxuu yidhi: la atuufanna alleylata calaa 70 imra'atan talidu kullu imra'atina ghulaaman bay dhalaysa. Marka wuu dhaartay un, la atuufanna alleyla, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, insha Allahuna ma dhihin. Fataafa calayhina falam talid imra'atun minhuna, ma dhalin ilaa imra'atun oo dhashay nisfa ghulaamin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low qaala in shaa Allahu, hadduu odhan lahaa Sulaymaan, lakaana kamaa qaala, siduu yidhi buu Ilaahay uga aqbali lahaayo haweenkaasoo dhan mid walba wiil bay dhali lahayd waddada Ilaahay ku dagaalama. Marka Cabdirasaaq baa qeybtan dambe soo qaatay buu yidhi oo u qaatay inuu xadiis mustaqila yahay, saasuu ka wadaa inuu ku yidhaha Bukhaari. Haakada rawaa Cabdirasaaq can Macmarin can ibni Taawuus can abiihi hada alxadiida bituulihi wa qaala 70 imra'atan. Riwaayadan laakiin sideeda u sugantay. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: qaala Sulaymaan bni Daawuud calayhim assalaam: la atuufanna alleylata calaa 100 imra'atin. 100 haweene bay riwaayadan sheegaysa. Mushkilo male riwaayadaha midna 70 sheegaysa, midna 100, midda 100-ka mar hadday sugan tahay bas weeyaan. Dee waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid Nabiyullaahi Sulaymaan 100 haweena ya iyo 70-kan haweenkee la sheegaya qaarna ay 90 yidhaahdeen, maxaa looga jeedaa? Shuruucda xagga nikaaxa iyo waxyaabaha qaarkood waa lagu kala duwanaa xilliyadaas ambiyada, xilliyada ay kala joogeen way ku kala duwanaayeen. Marka xilligaas ayuu nabigu soo guurinayaa inay sidaasi bannaaneed. Baabu karaahiyati alxalifi bigayri illaah, Ilaahay cid aan ahayn oo lagu dhaarto inay xaaraan tahay. Karaahiyu cabire laakiin waa xaaraan. 1613 qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Saalim ibni Cumar ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdillaahi bni Cumar samica anabiya sala allahu calayhi wasalam Cumara buu maqlay wa huwa yaquulu: wa abii wa abii. Cumar oo dhawaaqaya oo leh aabbahay baan ku dhaartay, waataan aabbahay ku dhaartay dahaya buu nebigu maqlay. Faqaala: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Waa kaas. Faqaala Cumaru: fawallaahi maa xalaftu bihi, aabba kuma dhaaranin bacda daalika daakiran, anigoo anigu maxaanku idhaahdaa xusuusto oo anigu ku dhaaranay, anigoo sheegaya dhe daakirta. Daakiranta hadda waxaa laga wadaa anigoo anigu dhaaranayo oo qofka dhaaranaya aniga uu yahay oo qofka sheegaya aniga uu yahay, walaa aathiran, iyo qof soo guurinaya anigoo ah midna kuma dhaaran buy. Hebel baa aabbihii ku dhaartay xataa ma dhihin buy, aniguna kuma dhaaran. Wa filbaabidana shan buu ku keenay. Wa hada xadiisun xasanun saxiix. Dee riwaayadaas waa riwaayaduu Muslim wariyey weeyaan. Qaala Abuu Cubaydin: macnaa qowlihi walaa aathiran, yaquulu wuxuu ka wadaa lam aathurhu can gayri, cid kale xataa hebel baa ku dhaartay ma dhihin. Yaquulu lam adkurhu can gayri, aniga cid aan ahayn kama soo goorin oo kama sheegin baa laga wadaa. 1614 qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun bisanadi ilaa ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam adraka Cumara wahuwa fii rakbin wahuwa yaxlifu biabiih. Waa riwaayadii hore oo macnaheedii la sheegay. Rakbiguna waa dee safar lagu jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina Allaha yanhaakum can taxlifuu biaabaa'ikum walyaxlif xaalifun.
Qofkii dhaaranaya ha ku dhaarta billaahi, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Marka Ilaahay magaciisa, sifaadkiisa waa lagu dhaaran karaa, magacyadiisa waa lagu dhaaran karaa, laakiin makhluuqaadka wax ka mida laguma dhaaran karo, laguma dhaaran karo. Riwaayadaasna waa riwaayad saxiix oo Imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Dhaartu waxay ka mid tahay markii dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo meelaha weli baaqiga ku ah bay ka mid tahay dadka qaarkoodoo waxyaabo aan sharciga waafaqsanayn ayay ku dhaartaan, ama si aan sharciga waafaqsanayn ayay u dhaartaan, oo qaybu inoo keeni doonaan. Marka sidiisaba hadduu qofku muslimo oo muslimnimadiisii inuu baadho uu yidhaahdo maxaa ii bannaan maxaanse ii bannaanayn ayay ku fiicanta. Suurtagal ma aha qofku inuu muslimna noqdo wixii dhaqan iyo caado iyo xeer ahaana uusan ka tegin. Labada midun baad leedahay, adaa isu haysta inaad isku badhaxday mooyeen, xagga Ilaahay midun baad leedahay. 1615 qaala raximah llah waxadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Sacd bni Cubayda ana ibni Cumara samica rajulan yaquul, Ibni Cumar baa maqlay, laa walkacba, yah maya ma samaynayo, kacbadan ku dhaartay, ooda waa tii qasamka ah yuu maqlay. Kacbadu hadde waa makhluuq, waa dhismo Ilaahay uu sharfay, laakiin iyadu waa dhismo. Warabbi lkacba waa odhan kartaa, markaa dhaartu rabbi bay ku socota. Faqaala Ibni Cumar wuxuu yidhi laa taxlif bigayri illaah, waa kacbadii ogow. Fainii samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashraka. Ya riwaayadaas waa sugan tahay oo dee Imaam Muslim iyo baa wax ka wariyey. Wuu fasirayaa marka ashrakada iyo kafarada maxaa loo jeeda. Hada xadiisun xasan bu, laakiin waa saxiix. Wa tafsiiru hada alxadiid buu yihi cinda bacdi ahli lcilmi, kafara iyo ashraka ma sideedaa loo qaadanayaa mise waxay ku fasireen buu yidhi ana qowlahu kafara aw ashraka cala tagliid baa laga wada, adkayn baa looga jeeda. Laakiin qof kasta oo markaa qaabkaa u dhaartay, waryaa waad gaalowday waa lagu dilaya inaad odhanaysid maaha. Maxay daliishadeen marka? Waalxujatu fi dalika xadiidi ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam samica Cumara yaquul, hadda somaynaan soo marin, wa abi wa abi isagoo leh, faqaala alaa ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Muxuu ka daliishanayaa marka qolada madhabkaa tagtay? Haddee Cumar intii loo yeedhay lama odhan waad gaalowday, islaam lama dhimu ka wadan, laakiin ka joog baa lagu yidhi. Wa xadiidu Abi Hurayratana way daliishanayaan can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala man qaala fii xalifihi, qofkii dhaartiisa ku yidhaahda wallaati waalcuzaa baan ku dhaartay, falyaqul laa ilaaha ila allahun ha yidhaahdo, oo towxiidkiisii buu dhaawacay dib ha u cusboonaysiiyo. Riwaayadaasna haddii waa riwaayad sugan. Wa hada mithlu maa ruwiya can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala alriyaau shirkun, istustusku waa shirki. Waynoo keeni doonaa riwaayadda. Shirkigaasi muxuu noqonaya? Shirkigii diinta looga baxayaba mise waa shirkigii kale? Waqad fasara bacdu ahli lcilmi hadihi alaaya markay fasirayeen faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan, maxaa ku xigay? Walaa yushrik bicibaadati rabbi. Riyaa bay ahayd, markaasaa shirki lala xidhiidhiyey. Shirkigaas bay marka iyo xadiiskan bay isku celceliyeen, waynoo keeni doonaa. Waxay ku fasireen walaa yuraa'i bay ku fasireen, ya ilaah yuusan u shariyeelin. Maxay ku fasireen? Laa yuraa'i bay ku fasireen. Baabun fii man yaxlifu bilmashi walaa yastatiic. Qof baa meel u socda cibaado ah weliba oo cibaado darteed ah, sida xaramka oo kale iyo masjid kaafog oo kale, marka uusan gaadhi karin inuu ku rafaado mooyeen, markaasuu wuxuu ku dhaartay meeshaas anoo lugeynaya un baan tegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, mana awoodo. Waa meeshii uu ku lahaa waxaan la awoodin cibaado lagama dhigi karo. Marka muxuu samaynayaa? 1616. Qaala raximah llah waxadathana Cabdulquduus ibni Muxamed Alcataar Albisriyu qaala xadathana Camr bni Caasimin can Cimraan Alqataan, ninkaasaa la daciifinayaayo, can Xumaydin can Anasin qaala nadarat imra'atun, gabadh baa nadartay, an tamshiya ilaa beyt illaahi, inay u lugayso guriga Ilaahay, mana awoodo, meel ka fog bay deganayd, dhul kalay deganayd. Inay beytka Ilaahay lug ku tagto iyo inay gaadiid ku tagto, ya waxaa wanaagsan hadba sida u dhibya. Inay isdhibtay oy soo rafaaday waxba ma kordhinayso. Tiibay marka awoodi weyday oo fa su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam baa la su-aalay can dalik, faqaala ina allaha laganiyun can mashyiha. Lugtan ay lugaynaysa ay moodaysa inay wax ka helayso, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Ilaahay inay beytka Ilaahay tagto unbuu ka abaalmarinaya. Muruuha faltarkab, gaadiid ha raacda buu jiri, gaadiid ha raacdo. Sheekhaasaa ku jira, laakiin riwaayado kaluu keeni doonaa oo lamida. Wa filbaabidana saddex buu keenaya. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix, wuxuu ku saxiixinayaa riwaayadaha kale ee soo socda. 1617, qaala raximah llah waxadathana Abu Muusa Maxamed almuthana bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala mara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bishaykhin kabiirin, qof weyn oo da' buu soo maray, yuhaadaa bayna ibnayhi, labadiisa wiil ku kala dhex jiro ee garbaha hayaan. Faqaala maa baalu haada, ninkan maxaa ku dhacay? Qaaluu nadara yaa rasuula allah an yamshiya, soo ma arkaysa? Qaala ina allaha laganiyun can tacdiibi hada nafsahu, naftiisaan uu cadaabaya, Ilaahay uu ka deeqtoon yahay, yaa gaadiid saara buu ku yidhi. Qaala fa amarahu an yarkaba, gaadiid raac buu ku yidhi. Adiguna waa isdhibtay, dadkiina waa dhibtay. Marka kanuu ku xoojinaya riwaayadaa hore. 1618, qaala raximah llah waxadathana Moxamed almuthana bisanadi ilaa Anasin, waa tii hore oo kale, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ra'aa rajulan fadakara naxwahu. Hada xadiisun saxiix, waa saxiix riwaayadan, kuwii horena iyadaa lagu saxiixinay. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi, waqaaluu idaa nadarat ilmar'a, qof haweenaya hadday nadarta, an tamshiya faltarkab waltuhdi shaata. Qaar baa yii kafaara ka dhalanaya culimada qaarkood, laakiin riwaayadaha hore ma sheegin, ma sheegin. Xadiiska maxaa ka fahmaysa? Wax cibaado ah adoo u socdo ama inaad samayso rabto, qaab aada ugu sii rafaadid inaad Ilaahay ugu dhowaatid, waxba ka heli maysa, waxba ka heli maysa. Cibaadada asalkeeda sida ugu dhib yareed u gudanaysid inaad u samaysid wey, inaad u samaysid wey. Oo hadda matalan markaad xaramka aadaysid, xajka iyo cimrada iyo, doonna waad raaci kartaa, diyaaradna waad raaci kartaa. Diyaaradda haddaad raacdo 2 saac gudahood baa ku tegaysaa xaramka. Haddaad doon raacdo 2 maalmood baa ku tegaysa, haddaad heshaba, ama 3 maalmood. Marka si aan usii rafaado doon baan raacaya maadaamaan xaramka Ilaahay u socdo, lagaa yeeli maa. Haddii aada wax kala weydid baa lagu ogolyahay. Cibaadaadka dhan waa saas. Baabu karaahiyati nuduur, nadarkiibuu usoo laabtay, sooma arkaysa? Axkaam kaleu ka dhalinayaayo. Nadarku sidiisaba ma sunne mustaxabaho in la sameeyo laysku guubaabiyeyba, ya oo shareecadu ay tidhi war hala nadro, war nadarku waa fiican yahay, may shareecadu tidhi, mise dadka xaggooday ka imanaysaayo markuu xaggooda ka yimaado unbaa laga dalbayaa inay fuliyaan oysan ka bixin? Waa midda dambe oo nadarku waxyaabaha ay shareecadu ku talisay ka mid ma aha. Inaad nadar bilowdo laguma sunnaynin, ee waxaa lagu sunneeyey haddaadba geshid inaad fulisid. Sidaa darteed nadarka waa laga fiican yahay asalkiisa inaad dusha iska saartid. Waa ballan aad Ilaahay la gelaysid oon Ilaahay kugu kalifin. Laakiin haddayba dhacdo, maxaa lagaa sugayaa? Inaad fulisid. Taasuu u keenay. 1619, qaala raximah llah waxadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam laa tandiruu, ha nadrina. Oo dee nahyi baa meeshii ka dhashay. Nahyigaanina macnaha waa xaaraan lagama wado eh, ha isku waajibinina waxaan Ilaah idinku waajibinin baa laga wada. Oo hadhow ha odhanin maadaama nabigu uu yidhi ha nadrina waa xaaraan, ha odhanin, dhinaca kalena ha ku xadgudbin. Fa ina annadra laa yugnii min alqadari shay-an. Nadarka laba si unbaa, laba waxun baa keenay. Wax aada rabtay in lagu hirgeliyo, ya maadaama aadan ogeyn waxaan inuu kuu hirgalayo iyo in kale, Ilaahay baad ballan la gelaysaa: Ilaahayo, waxaa haddaad ii hirgeliso oo maanta ii suurtoobo, waxaa iyo waxaasaan bixinay. Waxa aada nadartay qadarta waxba kama bedelay. Adiga unbaa yaraha gacan adkaan jirayoo maadaama aadan wax bixin jirin, dad baa laga arsaaqaya, laakiin nadarki qadartii waxba kama bedelay. Shay baad rabtaa inaad diidid oo iska days, adiga unbaa waxaan diidaya mooye, qadartii waxba kama bedelayo. Marka wuxuu ku yidhi: ina Allaha laganiyun laa yugnii annadar, faina annadara laa yugnii min alqadari shay-an wainamaa yustakhraju bihi. Nadarka wax lagaga soo bixiya, lagaga soo dhuftaa min albakhiil, qofkii gacanta adkaa unbaa Ilaahay dadka arsaaqayaayo. Nin waxbixin lagu yaqaana ma ahayno, maanta wuxu baahdayo. Marka wuxuu leeyahay leelehe, maanta waa inaan wax bixiyo si aan waxaas Ilaahay waa intaasu ii hirgeliye buu leh. Marka waa ninkii laga sheegay oo kale, maanta waxaan ku sigtay inaan jeebkayga isticmaalo, maaragta, inaan jeebkayga isticmaalaan ku dhowaaday buu ku leh. Iyuu u hayaa xoolaha maaragta. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam wagayrihim karihuu nadra. Hadda bacdi buu, laakiin waa sida badan weeyaan. Wa qaala Cabdullaahi bn Mubaarak: macna alkaraahiya fi nadri fi aaca walmacsiya. Labadii way ku dhacaysa, labadii nadar way ku dhacaysa. Fain nadara arajulu biaacati fawafaa bihi falahu fiihi ajru. Inuu fuliyaa laga rabaa, laakiin asalka nadarku sunno uma ahayn. Wayukrahu lahu nadru, soo ma arkaysa? Inuu fuliyo waa laga rabaa, laakiin inuu nadro looma sunnayn. Baabun fi wafaai nadri, 1620. Qaala raximah llah: xadahanaa Isxaaq bni Mansuur bisanadi ilaa Cumara radia allahu tacaala canhu. Cubaydillaahi bni Cumar iyo Naafic iyo Ibni Cumar iyo Cumar, qoys dhan weeyaan. Qaala: qultu yaa rasuula Allah, inii kuntu nadartu an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Nadar sidiisaba hadduu bannaan yahay oo la fulin karo, waa in la fuliyo, xataa waa aadan u cilmi lahayn nadarka hadday ahayd oo dib dambe aada u cilmi yeelato, inaad fulisaa fiican, inaad fulisid baa fiican. Marka wuxuu yidhi Cumar baa intuu nabiga u tagay baa wuxuu ku yidhi: waagii, maxaanku idhaahdaa, aan diintu jirin oo inaan soo muslimin ayaa nadarkan galay inaan habeen ku ictikaafo Masjid alxaraamka. Qaala: awfi binadrika. Sababta Masjid alxaraam in lagu ictikaafo sharcigu waa ogolyahay. Qaala: wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wabni Cumara wabni Cabaasin baan laa cafwan. Waxadiidu Cumara xadiisun xasanun saxiix. Dee waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim weeye. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada alxadiida, qaaluu idaa aslama arajulu wacalayhi nadru taacatin, hadday taacad ahayd oo wanaag ay ahayd, falyafi bihi. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam wagayrihim: laa ictikaafa ilaa bisawm. Waxay ka dhaliyeen qowl kale, horeyna waan u soomanay abwaabu sawm markaan marayno. Marka ictikaaf la samaynayo in la sooman yahay miyaa shardi u ah mise shardi uma ah? Sida arjaxa waxa weeye ictikaafka iyo soonku inaysan isku xidhnayn, laakiin wuu fiican yahayoo cibaadadii wuu sii kabaya, way fiicanta, laakiin iskuma xidhna. Wa qaala aakharuuna min ahli lcilmi: laysa cala almuctakifi sawmun ilaa an yuujiba calaa nafsihi sawman mooye. Waxtajuu bixadiidi Cumara, waa kan hadda aan soo marnayo, soon ma sheegin, soon ma sheegin, annahu nadara an yactakifa leylatan fi ljaahiliya faamarahu nabiyu sala allahu alay wasalam bilwafaa, wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Laakiin qoladaana dee waxaa loogu jawaabayaa habeen dee lama soomi jirin awalba, walba lama soomi jirin. Baabun kayfa kaana yamiinu nabiyi sala allahu alay wasalam. Dhaartiibuu kusoo laabtay. Nebigu horta sidee buu u dhaaran jiray? Maxaa ugu badan dhaartiisa? Qaabkee buu u dhaaran jiray? 1621. Qaala raximah llah: waxadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Salim bni Cabdillaahi can abihi Cabdillaahi bni Cumar qaala: kahiira ma kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam yaxlifu, in badan buu nabigu ku dhaaran jiray bihadihi alyamiin. Maxay ahayd? Laa, maya, wa muqalibi alquluub. Ma arkaysa dhaartiisa badan bay. Bukhaari baa ka mida culimada warisay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabun fii thawaabi man actaqa raqabatan. Axkaam kaluu soo dhexgeliyey, laakiin nadarka iyo dhaarta iyo meelo ka yara hataa taabanaysa, laakiin iyadoo maxdiya maaha. 1622. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man actaqa raqabatan muuminatan actaqa allahu minhu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Qeyb ka mida waan soo marnay haddaanan qaldanayn. Xubin kasta qofka uu xoreeyo, xubin kasta oo ka mida xubin isagaabaa looga xoreynaya, xataa yuctiqa farjahu bifarjihi. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fi lbaabidana toddobuu ku keenay. Hada xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiixun qariibun min hada alwajh. Wabnu lhaadi buu ku yidhi oo sanadka ku jira oo Leyth uu ka warinayo, ismuhu Yaziid bni Cabdillaahi bni Usaama bni Lhaadi. Awowgiisii labaad baa loogu magac daray, soo ma arkaysa? Markii taraajumta laga hadlayo faa'iido badan bay leedahay. Mar baad Ibni Haadigan baadhaysaa, isaguna kutubu taraajum wuxuu ugu qoran yahay Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Usaama ibni Lhaadi, adiguna Ibn Lhaadi baad baadhaysa, ku wareereysaa. Marka Abu Ciise oo kale dadka dhib yareeya bay ku jiraan. Wa huwa madaniyun hiqatun buu ku yidhi, qad rawaa canhu Malik ibni Anas wagayru waaxidi min ahli lcilm. Baabun fi rajuli yaltimu khaadimahu. Latmigu waa dharbaaxada. Nin baa wuxuu dharbaaxayaa khaadimkiisa. Khaadimka laga hadlaya dee qofka kuu shaqaynaya maaha, waxaa laga hadlayaa addoonkii, marxaladii addoonnimada kii ku jira ee qof caadi oo shaqo aada u dirsatay oo xor ah oo muslima, dee haddaad dharbaaxdo way ka weyntahay waxaan laga hadlaya. 1623. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Suwayd bni Muqarin Almusaniy qaala: laqad ra'aytunaa, maxaan ku idhaha, waxaan is argaranayaa, waxaan garanayaa inaan ahayn sabcata ikhwatin. Yaa waxaan isgaranaynaa buu yidhi inaan ahayn sabcata ikhwatinoo toddoba walaala annagoo abaan xusuustaa. Maa lanaa khaadimun ilaa waaxidatun, hal xabo oo noo khidmeeya baan lahayn buu yidhi oo addoon ah. Falatamahaa, addoontiibaa waxaa dharbaaxay axadunaa midkay. Fa amarana nabiyu sala allahu alay wasalam an nuctiqa. Halkaa khaadim baan lahayn, nin baa dharbaaxay, hal la xoreeyay, saasaan ku seegnay oo khaadim la-aan ku noqon. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara, wahada xadiisun xasanu saxiix. Waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Xuseyn bni Cabdiraxmaan, wadakara bacduhum fi hada alxadiidi qaala latamaha calaa wajhiha. Waa riwaayad dheeriya way. Baabu maa jaa fi karaahiyati alxalifi, dhaartii buu kusoo laabtay, bigayri millati lislaam. Aada buu muhiim u yahay baabkani marka Soomaalida laga hadlayo, sababtaa way dhib yartaa inaad aragto qof Soomaaliya hoole yaa yahuudnimo ku dhaarin aragto, way dhici karta. Waataan yahuudi noqda, waataan gaalooba inaan waxaa sameynin. Marka muhiim weeye baabka, qofkii ku dhaarta yaa diin aan diinta Islaamka ahayn, aan xidhiir la lahayn. 1624. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maniic bisanadihi can Thaabit bni Daxaak qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man xalafa bimillati gayri lislaam kaadiban. Ma arkaysaa shardigaas? Isagoo been sheegay, shay buu rabaa inuu la wareego, inuu uu been sheegayaa, waa tangaaloobaa buy, waana beentiis. Wixii baa faraha looga qaaday, nin weyn oo kuleh saas faraha looga qaaday. Fa huwa kamaa qaal, wuu gaaloobay buu ku yidhi qofkaas. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Hada xadiisun saxiix xasanun saxiix. Waqad ikhtalafa ahlu cilmi fi hada ida xalafa arajulu bimillatin siwa lislaam qaala huwa yahuudiyun buu yidhi matala, aw nasraaniyun buu yidhi, aw mushrik buu yidhi, in facala kada wa kada, waa taangaaloobaa buu yidhi haddaan saa sameeyo kada wa kada. Fafacala, wuu sameeyey dalika shay, Ama wuuba ka dhaartay oo been bay noqotay. Faqaala bacduhum qad ataa cadiiman, qofkaasi wax weyn buu la yimi, wuu toobad keenayaa, walaa kafaarata caleyh. Wahuwa qowlu ahli lmadiina, wabihi yaquulu Malik bni Anas, wailaa hada alqowli dahaba Abu Cubayd. Waqaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaahdeen min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam wataabiciina wagayrihim, calayhi fi dalika kafaara, wahuwa qowlu Sufyaan wa Axmed wa Isxaaq. Baabun wuu la socdaa 1625. Qaala raximah llah xadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Yaxya bni Saciidin can Cubaydillahi bni Zaxr, Cubaydillahi baa la daciifiya, can Abi Saciidin Alrucayniy can Cabdillaahi bni Malik Yaxsumiy can Cuqbata bni Caamirin qaala qultu ya rasuula Allah ina ukhtii nadarat an tamshiya ila albeyti xaafiyatan. Waan soo marnay iyadoo saxiixa, laakiin sanad kale uu keenay, dhib ma laha inuu daciifiya, laakiin tii horaa saxiixa. Yaa walaashay baa nadartay inay u lugayso iyadoo kabala xaafiya, gayra mukhtamiratin, oo korkana aan wax ku wadanin, khimaar aan wadan khimaar. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, haddii khimaarkana waa looga baahan yahay, lugtana laguma kalifin, horaan usoo marnay qeybta hore. Ina Allaha laa yasnacu bishaqaa'i ukhtika shay-an, walaashaa dhibkeeda Ilaahay waxba ku fali maaye, faltarkab waltakhtamir, khimaar la-aanna Ilaahay waxba ka siin maaye, ha khimaarato, waltasum, hana soonto 3 ayaam, kafaare baa laga rabaa buu ka wada. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin, wahada xadiisun Xasan, walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi, wahuwa qowlu Axmed waisxaaq. Baaraka allahu fiikum wajziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.